Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan.
Haddaan la isla garan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha Juun. Bacda salaan, waxaan ka wada warqabnaa dalka Soomaaliya xaaladdu ku sugan yahay. Waxaan kaloo ka warqabnaa Soomaaliya dhibaatada haysata inay qeybta ugu weyn wadaan dad aan muwaadiniin Soomaaliyeed ahayn oo dalka siyaasaddiisa dusha ka maamula, kuwaas oo ku danaysta dad u shaqeeya oo iyaga danahooda fuliya, oo laba guruub hadda kala noqday: guruub mucaarad sheeganaya, guruub muxaafad sheeganaya oo maamulkii haysta. Sidaan ka wada warqabno, shuruucdii iyo heshiisyadii ummadda Soomaaliyeed kusoo gashay jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay waa la jebiyey. Shuruucdaana waxaa jebiyey oo ugu horreeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan oo dowladdii Gentleman Agreement soo dhisay, dowlad laba beelood ka kooban. Ilaa maalintaas ilaa maalinkaa maanta aan joogno, waxaana lagu sharciyeeyey in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay kala qaataan laba beelood, iyaga oo ku darsada wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha booliiska. Iyadoo waxaasoo dhan gacanta laga geliyey oo loo sabray oo 25 sano aan daawanaynay dulmiga lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ugu tirada badan leh ee Soomaaliya oo dhan ka kooban, haddana waxba waa keeni waayeen raggii waxaasuu sadbursiga sameeyey ee ilaa 1960-kii la ababinayay. Talyaani ha soo abaabiyo, hadda meel caalam ha la yidhaahdo, maalinba nin maaragtay ajnabi ah in garabka la saaro oo dhabarka la saaro oo dadkii Soomaaliyeed argagixiso iyo Ikhwaanulmuslimiin iyo dad maaragtay islaamka u dagaalama iyo qofkii la raba in lala dagaalamaba ama mucaarad noqdaba in la yidhaahdo waa argagixiso, waa Al-Shabaab, waa kan, ilaa heer ay gaadhay in xitaa maamulada sida gobolka Hiiraan In qabiil monopoly looga dhigo oo qabiilkaas ay isu muusanowdaan iyagoo qabiil ahaan ku dagaalamaya, xilalkii qarankana ku fadhiya, haddana ay yidhahdaan qabiil ahaan hana loogu soo hiiliyo. Waxyaabaha laga yaabo ee laga yaqyaqsoodo miidiyaha ka daawaday waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo sidii oday beeleed Soomaaliyeed idaacadda iyo telefishinada ka qaylinaya oo leh: haddaan isku raysnahay, haddaan isku jidhnahay, haddaan isku qabiilnahay, haddaynu inuun aan isku dadnahay, reerka aan ka dhalanay dagaal baa ku socda, hana loo soo gurmado. Yuu ka dalbanayaa? Qabiiluu ka dalbanayaa. Muxuu yahay isagu? Waa madax, waa waxa weeye waa ninkii labaad ee ugu awoodda badnaa waddanka Soomaaliya madaxweynaha marka laga imaado nabad sugidda qaranka. Ma aha shaqo yar, maa waa chief of staffka Maraykanka. Dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed waxaa laga dhigay laba beelood. Ninka sidaa u hadlaya waa ninkii telefishinka isagoo mucaarad ah la soo fadhiistay reer hebel cidaan ahayn oo madaxweyne noqon kartaa ma jirto. Maanta waa mucaarad ah. Hadda markii xilkii laga qaaday mucaarad buu noqday. Wuxuu taagan yahay ra-iisul wasaara rabaa, madaxweynahana waxaanu ogolahay beeshii uu markii hore u diidanaa madaxweynaha. Horta dadkana hortaagan ee ummadda Soomaaliyeed waktiga ka lumiyey waa kuwaa iyo kuwa soo magacaabay oo Xasan iyo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif. Nasiib darada Soomaaliya haysatay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed ninka caqiibada leh u hadla ayay ka necab yihiin oo ay necab yihiin, ninka saa u gelayana waa jecel yihiin. Sida aad ka wada warqabtaan, maanta haddii la codeeyo aniga cod heli maayo, laakiin kuwa noocaa u dhaqmay ee qabaa'ilka iyo dadka noocaasa ee u dhaqmay xildhibaanadu waa soo dooranayaan. Anigana 275-ka xildhibaan lacag bay siisanayaan, xitaa kuwii aniga aan ka dhashay lacag yaroo 30,000 ama 40,000-a way qaadanayaan. Xilkii iyo mas-uuliyaddii ay aniga ii hayeen xitaa ma garanayaan. Nasiib darooyinkana haystay ka mid tahay. Maanta xitaa waxaa la ilaaway war yaa is haya, maxaa laysku hayaa? Mararka qaar Xasan baa gar yeesha markaa arko kuwa kale waxay ku hadlayaan. Bal adigu waxaa aragtay niman xilalkii qaranka si gardarra ah oo qaldan loo siiyey, oo madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu soo magacaabay iyo wuxuu Xasan soo magacaabay isugu jira, oo halkan la soo taagan intayadan mucaaradka ee golahan samaysatay iyo Xasan golihiisa keliya shiri karaa. Oo aaway dadkii kale? Aaway qarankii Soomaaliya? Soomaaliya miyayna xuquuq lahayn dadka Soomaaliyeed? Nasiib darada ugu daran ee Soomaali haysatay ka mid tahay. Xasanna hadda jaanis siinaysa. Anigu Xasan mucaarad baan ku ahay, Sheekh Xasan Sheekh mucaarad baan ku ahay, laakiin waxa aan mucaarad ugu ahay dadku weli may fahmin. Xasan mucaarad uguma ihi inuu Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo raggii xilalka soo qabtay inuu geeska geliyo. Mucaarad uguma ihi, waa ku raacsanahay taa. Kulligood inuu la dagaalamo xitaa waa ku raacsanahay. Laakiin waxa aan mucaarad ugu ahay waxa weeye dalka Soomaaliya wuxuu ka dhigay dal Hawiya madaxweyne leeyahay, Daaroodna ra-iisul wasaare xaq u leeyahay oo cid kale aanay xaq lahayn. Kow. Laba, Xasan wuxuu la dagaalamay oo uu dagaal cad ku qaaday Diroo dhan, dhulkii Direed ee koonfurta Soomaaliya oo dhan wuxuu gacanta ugu jiraa dad cadow u ah oo aan rabin Soomaali inay israacdo aan rabin. Wuu la dagaalamay, Dir buu la dagaalamay, wuxuuna sharciyeeyey in Dir lala dagaalamo, wuxuuna aaminsan yahay inay argagixisan yihiin buu aaminsan yahay. Taas mucaarad baan ugu ahay. Waxaa kaloo mucaarad ugu ahay Xasan Sheekh Maxamuud maaha aamin xoolaha ummadda, aamin kuma aha xoolaha ummadda, mas-uuliyad iskama saaro. Dadkii uu xilalka u dhiibay oo dhan xoolihii ummadday boobayaan, isagiina qeybtiisu darsanaya, danka male. Waxa wax boobaya xitaa danka ma laha. Mucaaradnimadaydu waxay ku baysgaraysan tahay wax la taaban karo oo reality ah, laakiin nimanka kan kuraasta raadinaya ee Xasan ka dhacsanaya kuma taageersani mucaaradnimadooda. Calaa ayi xaal, Qodobka halkaasaa kusoo koobaya. Ragga ishaya waa isku mid. Dowladnimadii Soomaaliya qaabkii Talyaanigu uu waraaqaha ugu qoray baa weli la wataa. Talyaaniga wuxuu sameeyey dadkii la dagaalamay oo dhan khadku ka saaray. Biyomaal iyo Dir oo dhan wuxuu yidhi waa argagixiso, oo kuwii Aayatullah iyo maarata Sheekh Macalin Kabtoolow iyo Sheekh Gaafle iyo Sheekh Xasan Barsame iyo raggaas iyo qabiiladoodii oo dhan khadku ka saaray. Kow, laba, raggii dabadhilifyada u ahaa ee kabaha u siday, askarta u ahaa, dadka u leyn jirayna xukunku u dhiibtay. Wixii baa weli la wataa. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, taliye booliis, taliye, waxaasaa la wadaa. Soomaaliya waxaas ma anfacayaan. Soomaaliya waxaas ma anfacayaan. Waxaan u baahannahay cadaalad baa u baahannahay. Fiiri, tusaale yar baa idin siinaya. Soomaaliya waxaa loo aqoonsanyay hal dowlad, Jabuuti xuduudkeeda ilaa iyo Kenya xuduudkeeda, inta dherarana waa Etoobiya xuduudka aan la leenahay. Fair enough. United Nationku waxay aqoonsan yihiin labadii gobol ee xoroobay ee Ingiriiska iyo Maray iyo Talyaaniga ka xoroobay inay isku darsadeen oo ay sameeyeen Republic of Somalia ama Somalia Republic. Italian Somalia and British Somaliland ayaa midoobay, Somali Republic baa la sameeyey. Anugu isku darkaas waa ku khasaaraan aaminsanahay. Haddaanu nahay gobollada waqooyi ee xornimada qaatay ee Somaliland ee ka qaatay Ingiriiska, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama Madhibaan ahaw ama Isaaq ahaw ama Samaroon ahaw ama Ciise ahaw ama Jaarse ahaw ama Gurguro ahaw ama waxaad ahaataa qabaa'ilka adugu galbeedkaa shishe degan, waxaan aaminsanahay in midnimadaas aan ku khasaarnay. Waana caddaynayaa sababta. Ilaa 60kii ilaa iyo maalinkaa maanta, dowlad kasta oo ka dhalata Villa Soomaaliya waxay soo dhistaa dowlad koonfureed bay soo dhistaa. Xilka cadaalad looma qaybsado. 2 sano oo ina Cigaal ra-iisul wasaare ahaana waa la ogaa wixii la dhigay, ilaa heer la gaadhay in la yidhaahdo Caruushuu ku saxiixay, Soomaali Galbeed buu saxeexay, wuxuu saxeexay NFD buu saxeexay, Jabuuti buu saxeexay. Waxaasoo dhan waxaa loo gol lahaa nimankaa waqooyi ka yimi yayna talada dalka wax ku yeelanin. Dalkan qabaa'il weeye, waana la soconnaa, qabiilaha wax loo qaybsadaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda loo yaqaano, koonaha Jabuuti ka soo bilow ilaa iyo Taanariba aa ka gaadho, qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee gobol kasta degan ama gobol kasta majority ku ah ama 45% ka ah waa Dir. Inay majority yihiinna waa isku raacsanaa, cidino iskuma haysato, sababtoo ah Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Gurgure iyo Jaarse iyo Gariire oo Gabilay dega iyo Surre iyo Biyomaal iyo Mandaluug iyo Baajamaal iyo Wardaay iyo Jiido iyo Tuni iyo Quraanyow iyo Layiile, Reer Awsiciid, qabiiladaas aan tirinayo qabiil walba Daarood iyo Hawiye u dhigmaa. Una sharixi maayo cidna, cid walba waa og tahay. Ciise Daarood waxba uma oga, Samarood Daarood waxba uma oga, Isaaq Daarood waxba uma oga, waa ka badan yahay. Hawiye waa ka badan yahay. Surre Daarood oo dhan iyo Surre haddii laysu tiriyo, wallaahi buunu ka badnay Surre Daarood. Maxay ku dhacdaa markaa in ninka Hawiye madaxweyne noqda inuu nin Daarooda uu ka dhigo ra-iisul wasaare? Yaa u qoray aayaddaas? Ma annagaa markaa nalaga gadayaa? Soomaali baa wadnaa arrinkeeda ma jirto, Soomaalinimo lama wado. Somaliland iminka nimanka ay heshiiska la gashay Oromada ah ee Etoobiya xukuma badhkood waa Soomaali.
Magacyo Soomaaliyeed bay wataan: Abiy Axmed, Axmed Shide, Kamaal, kulli wasiirka arrimaha gudaha iyo difaaca, gabadha wasiirka difaaca ah iyo wasiirada oo dhan, wasiirka petroleum, kulli waa Dir. Adeer, waxba ugama baahnin inaan daba soconno dad aanna rabin, dad aan dowladnimo rabin ma daba socon karno. Soomaaliya haddii la rabo in ay Soomaaliya dowlad noqoto, Hawiye kursiga waa inuu baneeyaa. Hawiye waa ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya. Hawiye Soomaali cadaalad uma samaynin. Ninka Hawiye indhihiisu iyo dhegihiisu waxaan Daarood ahayn ma arkaan, Soomaalinimona ma wadaan. Labadooduna waxay ku heshiiyeen inay ummadda kala dulmaan. Sidaa daraaddeed kursiga Hawiye waa in lagala dagaalamaa, maadaama ay ummaddii kala dullaysteen, waa in lagala dagaalamaa nin dambo Hawiye inuu kursiga ku fadhiisto. Taa anigu waa qabaa, mana aha qabiil aan necebahay, waa siyaasad xumo iyo indhala-aan iyo dhagala-aan wey aan Soomaalida kaleba la arkayninba. Taa halkaasaa kusoo gabagabaynaya. Xaaladda Somaliland iyo waqooyiga guud ahaan, Khaatumo geli maayo dhibaatooyinka iyo wixii dhacay, laakiin hadda waa la qaboojiyey, waa la isu socdaa, wax problema ma jiraan, dagaalla ma jiraan. Reer Khaatumo waa dareemeen in isbeddel dhacay. Maalmihii hore o dhan waa na wareeriyeen, isbeddelka xitaa way diidanaayen, hadda way fahmeen. Laascaanood maanta Hargeysa way isku xidhan yihiin, xabadna looma baana. Wax la wada leeyahay oo walaaltinimo ah baa ka fiican wax la kala leeyahay. Waxa aan leeyahay waan ku khasaarnayna, dee dowladnimo kuma haysano Soomaaliya. Haddii nin Laascaanood kasoo jeeda uu ra-iisul wasaare xitaa loo ogolyahay, waxba may ahaateen, ra-iisul wasaare looma ogola. Mar buu noqday Cali Khaliif, waa ku taageernay, waa lala dagaalamo, waa laga tuuray, waxaa lagu bedelay Xasan Abshir. Wax laysu ogol yahay meeshan ma jirto. Sidaas in la fahmo wey. Dadkan markaa aan waxba ogolayn, dee adeer, Soomaalinimo intaa ka badan ma raadi karno. Haddii ay Soomaalinimo jirto, Hawiya kursiga ha baneeyo, Daaroodna bankiinaha fadhiisto. Kursiga waa in Dir ka talisaa, Isaaq waa inuu madax ka noqdaa Soomaaliya. Ila lama kala goyn, miyayna aqoonsantihiin? Maya, lama kala goyn. Dir baa dalka iska leh oo gees kasta ka degan, koonaha Kenya ka soo gala, koonaha Etoobiya ka soo gala, Herar ilaa iyo Diridhaba, ilaa iyo Mooyaale, dhinacana ilaa Xaafuun iyo Bandarbeyle iyo Hurdiye iyo ilaa Garacad, ilaa Hobyo, dhinacana usoo baxay ilaa aad ka soo gaadha Carmo, dhinaca u baxay ilaa iyo aad Ciise iyo Isaaq iyo Warsangeli iyo kulli aad Dir baa degan dhulkaas. In aad tidhaahdaan xaq ma lihidiin, dalkana annagu aan maanta haysano oonu awooddii military, tii dhaqaale iyo tii dhuleedba gacanta ku haysano, oo ay idinku ku kooban tihiin Villa Soomaaliya iyo xitaa Masaajid Cali Guduud aydaan xoraysan karayn, oo aada wiilasheedii diiday siyaasad xumadiina aa ku sheegaysaan argagixiso, oo idinku kuwiiniina aa ka dhigteen inay maamul goboleed iyo yeeshaan sida Axmed Madoobe iyo Xasan Daahir. Adeer, waxaan aqbali karna maaha. Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay. Gar baan idiin qabnaa, Hawiyow. Daarood garanay waxay rabaan. Daarood waan ognahay, waa laga adkaaday, caasimadii baa laga saaray, dowladnimadii baa laga xoogay, waa la isugu tegay. Kadibna yaa Daarood wax ka dhiga? Yaa wada ra-iisul wasaarayaashan maalin walba la boqrayo? Hawiyaa wada. Hawiye anugu qabiil ahaan ugama soo horjeedo, laakiin siyaasadda reeraysanay Hawiya wadaan iyagaa ku wax la-aan doona. Doorashadu markay si saxa u dhacdana waa la arki. Haddana inta aad qoriga noo sidataan ay leedihiin argagixisaa tihiin, annaguna qoriga waxaan u sidanaa inaan dhulkayaga haysano koone ka koone. Qodobka halkaasaa kaga baxaya. Ka ugu dambeeyaan kusoo xidhaya waxa weeye, waxaan u baaqayaa dhammaan shacabka Geeska Afrika ee madaxda u ahay. Waa ogtihiin waxa socda. Madaxda iyo dhaqanka iyo ganacsatada Nairobi iyo Addis Ababa iyo Diridhaba iyo Mooyaale iyo Marsabit iyo Nanyuki iyo Mombasa iyo Muqdisho iyo meel kasta oo Geeska Afrika, Hargeysa, Jabuuti, meel kasta joogta, waxaan idinku baaqayaa, shir baan iclaaminayaa aan uga tashanayno Soomaaliya waxa ka socda iyo beesha Hawiye waxay walaaqayso. Shirkaas in la igu taageero oo Soomaaliya ama ay dowlad saxa yeelato inagu madax ka nahay ama in lagu kala tago. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shirka ay ku ballansan yihiin madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, labada dowladood ragga kale hogaaminayana ay intooda badan dar yihiin. Madaxweynaha Jabuuti waxaan ugu baaqayaa inuu nimankaa taageero oo joojiyo waxa uu ka dhex wado Soomaaliya. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa Abiy Axmed, Axmed Shide iyo wafdiga u imanaya Ciro iyo hogaaminaya inay si dhiib ah ugu howlgalaan Geeska Afrika in loo taliyo dadka aan dowladnimada nagula dagaalamaya, in loo taliyo oo ay keenaan taladii lagu midayn lahaa ummadda Direed. Khaasatan hadalkaa waxaan leeyahay waa madaxweyne Ciro iyo wasiir Axmed Shide. Waa inaa fahamsiisaan Abiy Axmed waxaa ka jira Geeska Afrika, magaalooyinka ay Tigreegu ay sameeyeen ee maamulada ka sameeyeen ee Soomaaliya kulli waxaa ku wada hareeraysan ciidamo Direed oo argagixiso lagu sheegay oo dhulkoodii ku dagaalamaya. Waa in si buuxda loo hor istaagaa sistamka federaalka qaldan ee Soomaaliya laga wado ee dhulka iyaga lagu boobayo. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, wax badan ayaa ummadda Soomaaliyeed aan u dulqaadanay hadda, laakiin dulqaadku ku dhammaaday. Waa in la xisaabtamaa, dowladnimadana waa in la wada yeeshaa ama waa in la kala tagaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday, biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto kala mana dhumaan.
Have a look at this. I've just checked it.
Guntimaha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooran fogayn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabta waanay heli gayaan. Geesiyo murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga, Soomalaay geyigu guntoo rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu
Soomaalahay geyigu gurmad buu rabaa.